Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ikhwat alislaam waliimaan, waa waktigaan casharka isugu imaan jiray. Baaraka allahu fiikum. Waxaanu kusoo jiray axkaamtan Ramadaankan kusoo jiray, axkaamta Ramadaanka oo hadda nin kasta la rabo amay waajib ku tahay inuu barto yaanu kusoo jiray. Kolka waxaa jira waxyaala inta ruuxu sooman yahay mamnuuc ka ah iyo waxyaala mamnuuc ka ahayn, laakiin dadka qaarkii ay malaynhayaan mamnuuc inay tahay. Kolkaas xadiis aanu qabanayna insha Allahu, can Curwa bini Zubayr wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat: qad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yudrikuhu lfajaru fi Ramadaana wahuwa junubun min gayri xulumin fayaktasilu wayasuumu, muttafaqun calayhi. Akhwat alislam waliman, xadiidka bal dhegaysta. Caaisha waxay tihi radi allahu canha wa ardaaha, zawja nabiyihi sala allahu alayh wasalam, qaalat: qad kaana rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu salawaatu llahi wasalaamu calayhi, yudrikuhu lfajaru, salaada subax baa haleeli jirtay, fajarkaa soo haleeli jiray, waagaa u baryi jiray, fii Ramadaan, asagoo Ramadaan jooga, walxaal huwa junub, asagoo janaabo qaba, min gayri xulumin, asagoo janaabo qaba, janaabadaana uusan isku junuubine uu reerkiisa la seexday, min gayri xulumin, macnaha ruux intuu dhadhabay ama riyooda isku junuubay ma ahayne, xaaskiisi buu la seexday. Janaabo kolka waxay ka imaatay xaaskiisu la seexday isagoon qabaysanin, waagu baryi jiray. Salaada subaxa la gaadhay markaasi, fayaktasilu, waa qabaysani, salawaatullahi wasalaamu calayhi, wayasuumu, wuu soomi, muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, dad baa waxaa laga yaabaa hadday reerkoodii la seexdaan oo ayagoon qabaysanin waagu u beriyo, inay maleeyaan qabaysigaasi inuu Ramadaanka wax u dhimahayo oo maalinkaas oo dhan ay salaadlaan iska ahaadaan, soomaanaadaanna, laakiin salaad tukanin. Maxaa yeelay salaad ma tukan karo, janaabu qabaa, mana qabaysan karo. Wuxuu moodi hadduu qabaysto inuu Ramadaankii ka fasahaadiyo moodi. Cilmi ma laha, ummaddan wax weydiin maayo. Maanta o dhan kolka wuu iska sooman yahay, salaadda ma tukanayo, ilan salaad wuxuu leey igama ansaxayso, janaabaan qabaa, mana qabaysan karo, haddaan qabaysto soonka iga fasahaadi buu leeyahay. Waa jahli. Kolka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh intuu reerkiisa la seexdo iyo isagoo qabaysanin yuu salaada u dilaaci jirtay ama waagu baryi jiray. Markaasuu weliba asagoon xulum ahayn oo janaa isku junuub aan isku junuubine reerkiisa la seexday, waagu hadduu u baryo, fayaktasilu, waa qabaysani, wayasuumu, wuu soomay, muttafaqun caleyh. Intuu qabaysto yuu soomi jiray salawatullahi wasalaamu caleyhi. Kol waxaad garani qabaysigani janaaba laga qabaysanhayo ama qabaysi kaloo iska tabarud ah oo iska qabawsi ah, soomka wax ma yeelhayo, soomka wax ma yeelhayo. Ee jahliga waatu naga batay yaan moodinaa haddaan qabaysano inuu soomkeeni wax soo gaarayo. Kolka Curwa bin Zubayr waxaa dhashay Caaisha walaasheed, Asma bint Abibakar baa dhashay, iyo wa Abibakar bin Cabdiraxmaan, Abibakar ibn Cabdi Abubakar ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibnu Hishaam. Labadaasi nin waxay wariyeen ana Caaishata zawja nabiyihi sala allahu alayh wasalam qaalat, inay tidhi: qad kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alayh wasalam, yudriku lfajaru, fajarkaa soo haleeli jiray, waagaa u baryi jiray, way salaada subaxa soo gaari jirtay, fii Ramadaan, isagoo Ramadaan jooga, walxaal huwa junubun, isagoo janaabo qaba weliba oo min khayri xulumin, xulum keyrkii ah. Xulumka maxaa loo jeedaa? Nin intuu isku riyooday junuubay maahe, janaabada waxay ka timid xaaskiisa ula saxay salawatullahi wasalaamu calayhi. Wahuwa junubun min gayri xulumin fayaktasilu, waa qabaysanay, wayasuumu, wuu soomay, muttafaqun calayhi. Baaraka allahu fiikum. Xadiidka iyo axaadiista lamidka hala fiiriyo, aad duruusta loo dhegeysto ama loo akriyo, jahliga ha laga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان يدنو يا سعادة خافقين.